Nabada kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii oo mar idinkaga yimaada TV-ga Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa isbitaalka Muqdisho City Hospital oo kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Doctor Siciid Xasan Kaariye oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkaasi, islamarkaana qaabilsan qeybta caruurka. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka caafimaadka cudurka loo yaqaano pneumoniada ama sidoo kale oof-wareenka, qof waliba sida uu yaqaano, oo ah mid kamid a cudurada ugu saameynta badan marka loo eego dhinaca caruurta. Xanuunkan oof-wareenka ayaa ah caabuq saameeya qeybta neef mareenka ee sanbabka qofka bini-aadamka, wuxuuna dhibaato u geystaa in badan oo kamid a caruurta. Keliyana kuma dhaco, balse waxaa jira dadka qaar ee waaweyn oo ku dhaco cudurkani. Inta inaan u gudagelin barnaamijka, su-aalahaasi iyo kuwo kale aan ku weydiin doono doctoorka, isaga ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horeyntii, Doctor Siciid, soo dhawow TV-ga Codka Bariga Africa, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waad mahadsan tahay, waan dhawaaya waana soo dhaweynayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan bahda Codka Bariga Africa, adigana si gaar aad mahadsan tahay.
Waata waa kuu mahad celinaya doctor. Mar kale Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay. Toos ayaan barnaamijka iskaga gudageli doonaa. Qof walba oo baqla xanuunkan, doctore, kole kuma cusbo, laakiin inta aan fahamsanayn, ugu horeyntii waxaan doonayaa inaad sharaxaad guud naga siisa xanuunkan.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Cudurkan la yiraahdo pneumoniada ama qaarjeex ama oof wareenka, Soomaalida qaar qaarjeex bay yirahdaan, qaar Soomaalida qaarna waxay yirahdaan oof wareen. Waa cudur khatar badan, waa cudur dad badan dila, saacado kooban ayuu dadka ku dili karaa. Sidoo kaleeto waa cudur halis ah. Waa cudurkan waa caabuqa ku dhaca sambabada, yacni jirka meel kastoo ka mid ah waxay leedahay caabuq ama infection u gaar ah. Caabuqa marka ugu badan ee sambabka ku dhaca waa isaga. Pneumoniadu waa khatar badan tahay, waxa ayna inta badan dishaa waa caruurta iyo dadka waaweyn oo tabartoodu yar tahay, inkastoo every age ama all, yani all ages ay ku dhici karto. Age kasta, qofka da' kastuu yahaba way ku dhici kartaa, laakiin waxaa aada loogu saadaaliyaa under 5-ka dadka ah ama caruurta 5ta sano ka yar iyo dadka waayeelka ah oo yacni 65ka 5ta sano ka badan ayaa aada loogu saadaaliyaa. Marka pneumonia ayaa qofku mar la arko dadku maqlaan, laakiin pneumoniada af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa qaarjeex ama oof wareen. Waana cudur yacni dadku ay mararka qaar cudurro kale ku qaldi karaan oo sambabada ku dhaca. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku qaldaan TB-da, waxaa laga yaabaa inay ku qaldaan bronchitada ama bronchitiska, waxaa laga yaabaa inay ku qaldaan asmada ama neefta. Waxaasoo dhan ayay ku qaldi karaan, laakiin waa cudur khatar badan oo aan la aaminsan yahayba inuu ka khatar badan yahay saddexdoodaba. Hadda cudurrada kalan soo sheegay sida bronchitada iyo TB-da iyo neefta intaba wuu ka khatar badan yahay markii loo eego habka uu qofka u saameeyo iyo qaabka uu qofka u dilo. Marka haddana waxaa mashaakil keenaysa terminologyga ama erey bixinta loo adeegsado ayaa yar adag. Pneumonia qofka haddaad ku tiraahdo cunugaa kuu qaba ama qofkanba pneumonia qaba aad ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa qofku inaanu si fudud kuu fahmin. Sidaas darteed pneumoniadu waa oof wareen ama waa qaarjeex. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maxaa lagu gartaa cudurkan? Cudurkan pneumoniadu markuu ku hayo waxaad ku garanaysaa qufac ama xaaqa wata ama qalalan, labadaba wuu noqon karaa. Waa qufac ama qufac qoyan ama qufac qalalan waa lagu arkaa, number one. Number laba, waxaa lagu arki karaa qandho. Mararka qaar qandhadu way yaraan kartaa, mararka qaar qandhadu way badan kartaa, waxay ku xiran tahay waxa sababa. Sidoo kaleeto wuxuu qofku kula imaanayaa neefta oo dhibaysa ama sida qaarjeex aad ka dareemayso kaleeto, sambabka dhanka uu u badan yahay ayaa ku xanuunaysa. Waxaa laga yaabaa marka sambabka ilaa feerta hoose qofka inay xanuunayso, inuu ku leeyahay waran baa igu taagan, sida qof mindi lagu mudo kaleeto ayaan waxaan dareemaya wax i mudaya.
Wuxuu ku leeyahay qofku neefta si wacan uma jiidi karo, sidaas darteed neefta uu ku dheganayo imaanaya. Marka xanuunkii oo sida knife like pain ah ama xanuun sida waran inuu ku taagan yahay qofka, in maxaa tiraa uu leeyahay qandho sare, mararka qaar qandhadu way yaraan kartaa, inuu leeyahay qufac qalalan ama qufac qoyan labadaba, in maxaa tirahdaa neeftuna ay dhibayso. Intaa haddaad qofka ku aragto, suspectigaada ugu weyn wuxuu noqonayaa pneumoniada.
Waa tahay, waa gartay doctor. Mar haddii aad xanuunka dadka fahamsiisay iyo waxyaalihii lagu garanayo qofka, maxaa sababay imaanshiyaha xanuunkan?
Dabcan xanuunka kan pneumoniada ama qaarjeexa ama oof-wareenka, si qof waliba u garanayo, waa xanuun ay sababi karaan laba nooc oo jeermis ah oo ay ugu badan yihiin bacteriyada iyo viruska, labadaba way sababaan. Bacteriyada marka dhowr nooc ayaa sababta: mid caruurta ku dhacda, mid dadka da'da ku dhacda, macnaha da'yaasha dhan, every age ku dhacda, all ages ku dhacda, iyo mid waxa weeyaan ku dhacda dadka aan tallaalnayn keliya. Bacteriyada markaan halkaas kaga soo gudbin, viruskana sidoo kale asaguna wuxuu keenaa pneumoniada wuu keenaa. Caabuqan marka oo ku dhaca neef mareenka, gaar ahaan sambabka, wuxuu aada u saameeyaa alveolada iyo parenchymada meesha la yiraahdo oo sambabka ku taala. Meeshaas markuu saameeyo, waxaa dhacaysa in qoyaan ama caabuq ama fluid oo ka buuxsamo meelaha yaryar ee hawadu gashay ee sambabka ku taala. Markii halkaas uu ku dhaco yani qoyaanku uu buuxiyo sambabada, ayaa waxaad dareemeysaa qofku inuu neeftii dhibayso, inuu qaar jeex yani dareemayo in qaarkan gees sambabka ay jeexanta ama yani dhaawac uu ka dareemayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhankaas xanuunku ka hayo aan u seexan karin. Sidoo kaleeto qofku waxaa laga yaabaa movementigiisa, socodkiisa inay farageliso, daily lifekiisa inuu qabsan waayo, in maxaa tirahdaye qofka kani oo xanuunka ku dareemo xanuun saa'id ah oo neeftuna ay ku dhegto. Markaas waxa ugu badan oo mostly sababa waa inuu bacteria noqdo iyo inuu virus noqdo. Labadaas ayaa sababi kara cudurkan oo fureenka ama qaarjeexa.
Waa gartay. Maadaama doctor sidaad sheegtay dadka ugu badan ee uu ku dhacay yaryihiin, ka yaryihiin 5ta sano caruurta ah, dabcan waa aada dad u yaryar. Imise ayay qaadataa inay kasoo ifbaxaan calaamadaha xanuunkan dadkaas?
Dabcan calaamadaha waxay ku xiran tahay nooca bacteriyada ama viruska sababa. Inta badan waxaan leeyahay haddii week ama 2 weeks oo qofkan cudurka oo jirkiisa ku jiro, incubation periodkiisa oo intaa inuu soo ifbixi karo, uu kasoo bixi karo xilli huriska kasoo bixi karo. Dadka qaarna waxay yidhahdeen ilaa 20 days. Marka waxay ka dhigan tahay week up to 2 weeks, 3 weeks hadduu qofka jirkiisa ku jiro, calaamadii wuu soo ifbaxaya, quficii iyo qandhadii iyo neeftii oo dhibayso ayuu la soo baxaya. Virusna wuu keeni karaa, bacteria wuu keeni karaa. Waana cudur aada u halis badan oo ay fududahay calaamadiisu mararka qaar si degdega xitaa inaga soo baxaan oo erupt ah.
Waa tahay. Cudur walba marka la sheego khatarihiisu way kala duwan yihiin. Imise khatarood oo aada ayaa cudurkan ku dhex jira ama uu leeyahay oo inta ugu badan galaafta nolosha dadka?
Dabcan khatarta cudurku ma yara markii lagu yiraahdo cudur hawo mareenkii ama habdhiskii neef mareenka ayuu ku dhacaa. Qofka ayuu si fudud neefta ugu dhajin karaa, wuuna dili karaa. Khatarta ugu weyn waxay tahay qofku inuu si fudud u dili karo. In yacni khatarta kale waxay noqon kartaa in cudurro kale lagu qaldi karo. Haddii tusaale ahaan mild fever ama qandha oo dhexdhexaada ama qandho yar uu qofku la yimaado, waxaa laga yaabaa in burkiito iyo cudurro kale lagu qaldo oo another way loo daaweeyo. Waxaa laga yaabaa baaritaanka ayadoon la sameynin in kacabir mararka qaar haddii lagu daaweeyo in viralka iyo bacteriyada laysku qaldo, labada nooc oo jeermiska sababi karo. Sidaas darteed waxa uu noqon karaa wax khatar badan. Waxay ku xiran tahay laakiin weyga ama habka oo loola macaamilo qofka cudurka kan qabo.
Waa tahay. Dhakhtarka marka loo keeno qofkii xanuunkan qabay, maadaama uu cunug yar yahay, maxaa la gudboon ama tallaabada ugu horeysa looga baahan yahay inuu qaado maxay tahay?
Dabcan waxaa looga baahan yahay ilmaha yaryar in qofka correspondentiga ama qofka wakiil informantiga oo informationka uu siinaya in si wacan loo wareysto oo history saxa laga qaado. Waxaa loo baahan yahay ilmaha in feerahooda la dhageysto, Markii historyga laga soo tago oo qofku qufac iyo qandho iyo ku sheego neefta oo dhibaysa ama naqaska oo dhibaya, dabcan waxaad fahmi kartaa inaad waxaa ku fududaanaysa inaad feeraha qofka aad dhegeysato, stethoscope intaad soo qaata ama sameecadaha dhagaha, kadibna aad dhegeysato feerihiisa. Markii aad ribi dhegeysatay ilmaha yar saableydooda, waxaad maqli kartaa marka dhawaq ayaad maqli kartaa oo dhawaqa quuradoo kaleeta ah ama dhawaq la yiraahdo crackles oo kaleeto, yacni inaad maqasho shanqartaas. Markaad maqasho, waxaad si fudud qofka health professionalka ama dhakhtarka wuxuu u kala saari karaa waxa kale inuu yahay dhawaq dabiici ah inuu yahay iyo dhawaq yacni abnormal inuu yahay. Sidaas darteed ayaad waxaad ku ogaan, waxaad loo baahan yahay inaad hab xigmad ku jirto aad ula dhaqanto oo aad u dhegeysato si deganaan ku jirto, aadanan ku dayicin cudurka kan pneumoniada carruurta.
Waa gartay. Maxaa looga hortegi karaa cudurkan?
Dabcan mararka qaar way fududahay in laga hortago, mararka qaarna way yar adag tahay in laga hortago. Qofka hadduu immuunkiisa lasoo dhiso oo aanu uga faa'iideysan, immuunkiisa daciifa, waa laga hortagi karaa. Number one, inaad immuunka qofka soo dhisto. Number two, in dadka hosbitaalada tagaya sida carruurta oo kaleeto aan la geynin meelaha jiifafka oo kaleeto. Tusaale ahaan, yacni ilmo yar baa wuxuu doonayaa qof inuu soo booqdo ama qof isbitaal ku jira ayuu la seexanayaa isagoon yacni qofkii daawada qaadanaya ahayn. Markaas waxay noqon kartaa hospital acquired pneumonia mid la lahayaa jirto oo ah mid isbitaalada laga qaado. Marka inaad isbitaal ka qaado ilmaha waad ka ilaalinaysaa iyo dadka tabarta yar. Haddaanay ahayn qofka xanuunsanaya la daaweynaya, isbitaalka lama geeyo, booqashada iyo waxaas way dhibaysaa. Number two, waxaa kaloo loo tagi karaa bacterialka oo keena mid waxaa jirta vaccine-ku ka hortago. Marka sidaas darteed haddii la talaalo, opportunity-ga ay ugu dhaceysa ama fursadda ay ugu dhaceyso cudurkan qofkan kan tallaalan way yaraanaysaa. Sidaas darteed tallaabo ka hortag ayaa noo bannaan oo ah in la tallaali karo bakteeriyaasha pneumoniada sababa mid ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa laga hortagi karaa in yacni qofka sidoo kaleeto immuunkiisa lasoo dhiso, cabitaan fara badan la siiyo, laga ilaaliyo meelaha uu kasoo qaadayo hosbitaalada iyo meelaha kamid ah acquired hospital pneumoniada hosbitaalka laga soo qaado. Intaa tallaabo haddii la sameeyo, Ilaahay idinkiis waxay u badnaanaysaa in laga hortago.
Waa tahay, waa gartay doctor. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, cudurkan ma yahay mid la kala qaado? Tusaale ahaan, haddii hooyadu ay haysato kale ilmo aada u yaryar oo aan kala korin fiican haysanin, hal gurina ay wada joogaan, haddii mid kamid a xanuunkaasi uu ku dhaco, si deg dega ma ugu faafin karaa kuwa kale la jooga?
Waxay ku xiran tahay bacteriyada oo maxaa tirahdaa oo yacni sababaysa cudurka. Marka laakiin mar waa la kala qaadi karaa cudurkan si fudud. Marka waa cudur la kala qaadi karo, waa cudur yacni carruurta iyo dadka old age-ka labadaba ku dhaco, laakiin da' kastana wuu ku dhici karaa. Qof xitaa immuunkiisa caadiya oo normal oo dhalinyaro ah oo yacni caadiya xitaa wuu ku dhici karaa. Qof uu cafinaya lama arko, laakiin hadba jeermiska uu keenayo ku xiran tahay. Jeermis hargab marka hore camal ugu yimid oo virus ayaa u keeni karo, jeermis oo bacteria qof kale oo kasoo qaada keeni karo, jeermis oo isbitaal kasoo qaada oo hospital acquired pneumonia ayaa keeni karto. A lot of ways ayuu transmissionka ama cudurka habka ugu imaanaya ay noqon karaan cudurka kan pneumoniada ama qaarjeex.
Waa gartay. Soomaaliya markii aynu eegno, intee xaaladood ayay kula tahay in bishii ama sanadkii oo kale laga diiwaangeliyo?
Dabcan marka loo eego mashaakilka cudurka kan uu leeyahay iyo jeermisyada sababaya iyo umuurta kaleeto oo ah in yacni dadka oo yacni aanay jirin wax tira kooba, dadka yacni lama tira koobo, yacni ma jiro yacni urur oo qaarjeexa iyo waxaas iyo cudurrada faafa iyo cudurrada yacni sababka ku dhacay iyo waxaas yacni ka howlgala ma jiraan. Qof ururiyo oo record gareeya ma jiro. Laakiin sida la aaminsan yahay, tusaale ahaan oo kaleeto, warbixin ee 2015kii ay qortay UNICEF waxay leeyihiin 2 saac, saacad kastaba laba caruur ayaa u geeriyoota Soomaaliya. Taas waxay ka dhigan tahay ilaa ku dhowaad 24-kii saac oo kaleeto nin caruur badan ay u geeriyoodaan. Marka waxay ka dhigan tahay pneumoniadu inay dadka aada u leyso. Caruurta under 5-ka cudurrada dila ayay number one ka tahay iyo dunida dhanba, gaar ahaan dalalka sub-Saxaraha ku yaalo iyo Ashiyada oo kaleeto dalalka ku yaalo caruurta aad bay u leysaa pneumoniadu. Hadda Soomaaliya record ma jiro, laakiin xaqiiqadii jirta ayaa waxay tahay in aan lagu baraarugsanin, laakiin ay aad iyo aad caruurta u leyso. Sidoo kaleeto mararka qaar sambabku markay ku dhacdo, sida ay qofku dilaysaa waxay tahay in alveolaha inta baabi'iso, destruction ku sameyso, uu dhacayo irreversible ama effusion ama dheecaan sambabada ay ku sameyso, kaas oo markii cunuga yari ee neefta uu waayo halis u ah inuu si fudud u geeriyo.
Waa tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay Soomaaliya aysan ka jirin tirakoob sax ah ama aan la ogaan karinba sanadkii ama bishiiba dadka uu xanuunkani soo ridanayo, ma la helayaa tallaal? Ma leeyahay xanuunkani oo caruurta uu ku dhaco ama kuwuusan ku dhicin ma laga tallaalaa Soomaaliya marka la joogo?
Dabcan tallaalka oo bakteeriyada pneumoniada sababto tallaaladeeda qaar ka mid ah waa la helayaa, laakiin Soomaaliya ma heli karto. Sababta aanay Soomaaliya u heli karinna waxay tahay tallaalku waa qaali oo yacni cudurka kan lagu daweeyo. Tallaaladii raqiiska ahayd oo available ka ahay oo goor waliba iyo goob kasta laga helayay oo MCH la arkay, xarun caafimaad kasta yaalay, ayaan dadka la siinaynin. Pneumoniadii ayaan la cirib tirin, waxaana la cirib tirin cuduradii kale, waxaan ka wadaa boolyadii ayaan la cirib tirin. Waxaa joogaa cuduradii kale oo six killers of diseaseka sida jadeecadii oo kaleeto, cudurro kaleeto khatar badan ayaa jiro oo killers ah. Kuwaas ayadoon la cirib tirin ama xitaa 70% aan la gaarsiinin, Soomaaliya looma ogolaanin in tallaalada qaar la keeno, waayo kuwaas kale ayaanay weli kasoo adkaanin oo aan awoodooda gaarsiisnayn inay wax ka qabtaan. Marka tallaalkii oo qaali ah oon meel kasta available ka ahayn, way macquul noqon weysay in yacni Soomaaliya loo ogolaado tallaaladaas. Sidaas darteed kuwii kaleo tallaalka lahaa ayaan cid ka hortagta jirin, oo ay kow ka tahay jadeecada, boolyada iyo maxaa tirahdaa xiiq dheerta oo kaleeto ama whooping coughka. Cuduradaas ayaa dadkii ilaa iminka laaya. Sidaas darteed talaalkii oo qaaliya weli looma keenin Soomaaliya, laakiin talaalkeeda wuu jiraa pneumoniada, waana available, inkastoona Soomaaliya aanu available ka ahayn ilaa inta aan ogahay anigu.
Waa tahay doctor, waxaad sheegtay in loo baahan yahay in la ciribtir lagu sameeyo, xanuuno kalena ay ka horeeyaan. Pneumonia ahaan isagu, maadaama aan inagu isaga ka hadlayno, sidee ugu macquulsanee lagu ciribtiri karaa?
Dabcan pneumonia cudurrada la cirib tiri kara kama mid ahan. Preventionka iyo haddii sterilizationka waxyaabo badan la hagaajiyo oo public healthga la hagaajiyo, way fududa, way yacni culeysku intaan wuu ka yaraanayaa. Laakiin dunidii oo anaga naga awood weyn ayuu macnaha dhib ku hayaa. Hadda cudurkan COVID-19 oo kaleeto, pneumonia dadka waxa wax dilaya waa pneumoniada, waayo sambabkii markuu tago cudurka calaamadihii pneumoniada ayuu soo saaraya. Marka pneumoniadii virus ayaa keeni kara, bacteria ayaa keeni karto, ayadoo a lot of germskaas kala duwan ay keeni karaan. Ma fududo in cudurkii la cirib tiro, laakiin waa la yareyn karaa. Talaalkiisiina dalal badan ayaa haysta oo meelo badan ayaa dunida laga isticmaalaa, waa la tallaalaa, laakiin jeermisyadii sababaya dhan talaal looma wada hayo. Laakiin somehow waa la kala yareyn karaa oo hospital acquiredka iyo maxaa tirahdaa influenzada bacteriada kuwaas dhan waa la siin karaa talaal. Sidaas darteed waana somehow waana la awoodaa in la yareeyo xawliga kan uu ku socdo, laakiin way adag tahay in la cirib tiro cudurka pneumoniada dunida.
Waan gartay doctore. Ma jiraan cudurro kale oo xanuunkan xidhiidh ula leeyahay? Tusaale ahaan, isagoo qofka cudurkan pneumoniadu ay hayso loo malayn karo in xanuun kale oo magac kale leh uu hayo qofkaas?
Dabcan su-aashaas differential diagnosis aa la dhahaa. Yacni markii qofka uu calaamado ku sheego, calaamadaas waxaa yeelan kara dhowr cudur.
Tusaale ahaan, qofku markuu ku yiraahdo pneumoniada qabo, qandha ayaa hayso, waana qufacaya. Dhowr cudur kale ayaa waxay sababtaa qandha iyo qufac. Su-aal kale markaad weydiisad ku tiraahdo qufacaada, aad weydiisa color candhuufta inuu tufayo, yacni colorkeeda waa sidee, qufacaagu ma qalalan yahay, miyuu qoyan yahay, neeftu ma ku dhibaysaa ama naqasku ma kugu dhegan yahay. Taasna waxay kuu fududeynaysaa in aad markaad calaamadaha dharaandhiriso ama aad analysation ku sameyso, yani waxaa ku fududaanaysa in marka la falanqeeyo oo cudur gaara kuu soo baxo. Sidaa darteed cudurrada lagu qaldi karo waxaa ka mid ah asmada ama neefta waa lagu qaldi karaa, waayo neefta ayuu qofka ku dhejisaa. Ko waxaa qufacna way leedahay. Laba, waxaa lagu qaldi karaa wax loo yaqaano pulmonary edema oo heart failure uu keeno cudurka. Haddii sambabada wadnuhu uu yar shaqayn waayo, waxaa dhacayso pulmonary edema wax la dhahayo, oo ah sambabka qofku inuu bararo. Sambabka qofku markuu bararana, pneumoniada waa lagu qaldi karaa, waayo quficii iyo neef ku dhegi ayaa imaanaya, naqasku ku dhegaya. Waxaa lagu qaldi karaa TB-da, waayo qandhadiyo yarna way leedahay, qufacna way leedahay. Marka waxaa lagu qaldi karaa sidoo kale bronchitiska ama bronchitada, waa cudurrada lagu qaldi karo, waayo bronchitaduna mild feverna way leedahay, quficiina way leedahay. Sidaas darteed asthma, bronchitis, TB, pulmonary edema, afartaas cudur waa cudurrada ugu badanoo differential diagnosiska aad ku kala saareyso ama waxyaabaha cudurkan uu calaamado ekaan kara. Sidoo kaleeto waa inaad kala saartaa waqtiga calaamadu qofka soo hayeen, qufaca siduu yahay, qandhada characterkeeda ama qufaca siduu inuu qalalan yahay, inuu qoyan yahay, neef ku dhegistu sida ay tahay, positionka ay neefta kula dhegeyso, waayo neef ku dhegista ayaa laftirkeeda waxaa loo sii qaybiyaa dhowr nuuc. Intaa markii qofku uu falanqeeyo ama analyze gareeya, waxa ay fududaanaysaa in aad ka gaarto go'aan. Sidoo kaleeto ayada laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay kala saaris oo ah haddii ay pneumonia tahay, viral miya oo virus miyaa sababay mise bacteria ayaa sababay. Si darteed waxaad sameyn fiirin kartaa, yacni dhiigga qofka ayaa la baari karaa, raajana waa la saaraa. Dhiigga marka la baaro, tusaalahaan CBC haddii loo diro ama ESR ama CRP ga oo kaleeto, ESR ka iyo CRP ga waa low qofku markii oo maxaa tirahdaa oo viral ay tahay. CBC ga, ESR ka iyo CRP gana way kacayaan ama high ay noqonayaan markii qofka pneumoniada ay ku keenta bacteriada. Sidoo kaleeto qandhadii way ku kala duwan yihiin. X-rayda marka qofka raaja loo diro, perihilar iyo bilateral ayay ka noqon. Perihilar hadday tahay, waxay noqonaysaa viral. Haddii bilateral lobar pneumonia ay tahayna ama abscess uu jirana, waa bacterial. Sidaas darteed marka waxay ku xiran tahay sida go'aanka aad u gaarto, sida differential diagnosis aad qofka uga sameyso ayay maxaa tirahdaa iyo baaritaanka nooca aad heli karto. Meelaha qaar ayaa laga yaabaa meel baadiya inaad joogto aadan x-ray ama raajo heli karin, laakiin sida ugu fududo caalamiyan loo kala saarsaaro waa intaas.
Waa tahay, maadaama aad tiri laba qayb ayay u kala baxdaa, midna bacteria ayaa keenta, midna virus ayaa keena. Waxaan doonayaa bulshada barnaamijkan daawaneysa sharaxaad inaad ka siisid labadaas kala duwan, kuwa ay kala keenaan, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo weliba midka khatarsan labadooda.
Dabcan horta labadoodaba khatar way noqon karaan, viral pneumonia iyo viral bacteria, bacterial pneumonia iyo viral pneumonia labadaba. Yani pneumoniadii marna bacteria noqonaysaa, marna waxay noqonaysaa viral. Haddii ay bacteria tahay, qufac ayay leedahay, qandho ayay leedahay. Qufaceedu badanaa waa qufac productive ah oo wata xab ama qoyaan ayuu leeyahay. Mararka qaar colorkiisu inuu noqdo waxaa laga yaabaa green. Markii ay tahay virus ama viral pneumonia, qufaceedu waa dry, waa qalalan yahay. Sidoo kaleeto qandhaduna waa way yar, mararka qaar way badan tahay, laakiin inta badan waxaa la aaminsan yahay Viruska in qandhadiisu ay yar tahay. Markii la baaro qofka, sida hadayta hore u sheegnay, CRP-ga iyo ESR oo kaleeto qofka waa high, iyo CBC-ga markii bacteriada ay tahay, laakiin markii ay viralka tahay CRP-ga iyo ESR-ku waa low, way yaraanayaan. Markaad qofka X-ray u dirto, X-rayda perihilar hadday tahay, waxaad u tixgelinaysaa inay tahay viral. Haddii bilateral pneumonia, bilateral lobar pneumonia ay tahay, lobeska labadaba ay ku dhacayso, ama abscess aad ku aragto, meel yaroo abscess ay ku jirto ama qoyaan na, waxaad u tixgelinaysaa pneumoniadaas inay tahay pneumonia bacterial ah. Si guud marka aan usoo koobno, qufaceedii iyo qandhadeedii iyo raajadii iyo dhiiggii intaba waa lagu kala saari karaa pneumoniadan, whether uu sababay virus ama whether uu sababay bacteria ay sababay.
Waa tahay. Caruurta inta badan 5ta sano ka yar mararka qaar waxaa ku dhacda qaarkood nafaqa daro. Haddii qof yar ama wiil ama gabadh yariisu 5tii sano ka yar ay ku dhacdo cudurka pneumonia, awalna nafaqa darro ay haysay oo uusan tabar badan lahayn, saameyn intee leeg bay noqonaysaa? Xanuunkiisu ma ka badanayaa midkii markii pneumonia keliya ay haysay?
Horta ilmaha qaba nafaqa darrada ama malnutritionka, gaar ahaan kuwa SAM qaba, severe acute malnutrition ilmaha qaba, way u daran tahay, wayna ku dhacdaa inta badan. Qofka markii nafaqadiisu ay yaraatana, cudur kastoo jirkiisa ku jiro wuu ka faa'iideysanayaa, waayo difaac yani qofkan protect gareeya ama ka difaaca wax ma jiro. Khatartu waxay noqonaysaa marka ilmaha yar inuu qufac iyo qandho la soo dhaco iyo neefta oo ku dhegeysa, kadibna complication hadiiba uu ku bilowdo oo ah in yani sambabkiisa biyo ay gelisa ama qoyaan, kadibna ilmaha yar ay neef ku dhegto, uu sidaas ugu geeriyoodo. Marka immunocompressionka, ama dadka waaweyn ha noqoto ama caruurta yaryar ha noqdo, nafaqa darrada sidoo kaleeto waa waxyaabaha ay jeceshahay bacteriada ama viralka inay si fudud ay uga faa'iideystaan, waayo waxaa jira wax la dhahayo opportunistic bacteria wax la dhahayo, oo ah bacteriyaal ka faa'iideysta waqtiga qofku uu daciifo ama chance ay ku helaan waqtiga uu qofka nafaqadiisa ay hoos u dhacdo. Marka waxyaabahaas ilma aragtada oo yacni fursadaha ka faa'iideysto, marka qofka difaaciisa ama nafaqadiisa hoos u dhacda, aad iyo aad ay uga faa'iideysan karaan. Khatar inuu dhinta ayayna ku keeni karaan ama xaaladiisa meel khatar ay gaarto.
Waa tahay. Waxaa jira cudurada qaar oo dhaxal reeb noqda, sida cudurka sonkorta, dhiig karka iyo cuduro kale. Cudurkan ma dhacdaa inuu dadka qaar fir ahaan uu kusoo raaco, ama waalidkiis ay hore u qabi jireen, ama ilmo isaga ka horeeyay uu qabay isagana xiriir la yeesho, ilmuhu maadaama ay caloosha ku kala dambeynayaan?
Badanaa horta cudurkan wixii cause gareeya ayay ku xiran tahay. Sababta cudurkan ayaa waxay tahaba bacteria ama virus oo qofka ku dhaca oo laga daaweyn kara ayuu qabaa. Ma ahan inta badan wax cudurrada genetic lala xiriiriya ma ahan. Waxaa jiro neonatal pneumonia, pneumonia ugu soo dhaweeya ilmaha markay yaryihiin ku dhacda. Ayadana inta badan genetic lalama xiriiriyo, laakiin waxaa lala xiriiriyaa wax yacni difaaciisa bacteria ama virus ka faa'iideysto weeyaan, laakiin ma ahan wax hooyadii ama aabihii ku dhaleen. Inta badan marka pneumoniada virus iyo bacteria keeno, lalama xiriiriyo cudurrada genetical disorderska, lalama xiriiriyo.
Waa tahay. Markii aynu eegno caruurta yaryarka ah, 90% waxaa laga yaabaa inaysan naaska hooyadood labadii sano ugu horeysay si fiican aysan u dhammaysanin. Caruurta aan naaska waqtigii loogu talagalay aan jaqin ee aan caanahaasayta helin, ma u nugul yihiin cudurkan inuu ku dhaco?
Dabcan, horta naaska ilmaha waxa ugu muhiimsan waa naaska qeybta hore ayaa ugu muhiimsan oo 6da bilood oo hore marka koowaad. Inkastoo yacni ridaacada ama naas nuujintu ay labada sanaba ilmaha ay muhiim jiddan u tahay, laakiin 6da bilood ugu horeysa waa lagama maarmaan. 6da hore bilood hore waa laga sii muhiimsan yahay marka loo barbardhigo Caanaha ugu horeeya la yiraahdo dambarka, first milkiga caanaha ah ama dambarka caanaha koowaad ee hooyada, wax kasta way ka muhiimsan yihiin. Caanahaas waxaa ku jira immunoglobulins waxa la dhahay ayaa ku jiro, oo ah dheecaanadii difaaca qofka ka saacideyn lahaa. Haddii ilmahani difaaciisa uu yaryahay, immunoglobulinskiisa aanay jirka ku yaryihiin, caanihii koowaad dambarka aanu helin, way fududaanaysaa cudur weliba inuu ka faa'iideysto, oo maxaa tirahdaa pneumonia iyo measles iyo wax waliba ay ku dhacaan ayaa yani meesha imaaneyso, waayo waxaa ka maqan factorkii difaaci ugu muhiimsanaa ayaa meeshaas ka maqnaanaya. Sidaas darteed cunug ilmaha aan naaska nuugin ee kuwa naaska nuugay same ma noqon karaan actually, oo kuwa waxaa difaac yar naaska aan la siinin, wayna fududahay pneumoniada inay ku dhacdo had iyo jeer.
Waa tahay. Caruurta uu xanuunkani ku dhaco markii ay bogsadaan, ma dhacdaa mararka qaar inay dib ugu soo laabto xanuunku mar kale oo ku dhaco, mase yahay xanuun soo noqnoqdo sidiisaba?
Dabcan xanuunkan wuu soo laablaabtaa. Sababta usoo laabanaya waxay tahay bakteeriyadii haddaan la daawo si wacan loo daaweynin wuu soo laaban karaa marka koowaad. Marka labaadna wuxuu kusoo laabanaya waa cudur, yacni cuduradii caadiga ahaayo marna baxa marna yimaada, oo haddii adoo iyadoo qofkan laga daweeyey hadda oo isbitaalka laga saaray asagoo wanaagsan, waxaa macquula haddii uu qof cudurkan qaba la kulmo ama maxaa tirahdaa bacteriada uu marlabaad soo qaadi karo ama viruska marlabaad soo qaadi karo. Sidaas darteed haddana maybe 2 weeks kadib haddana qofkii cudurka qabo uu ku imaan karaa. Sidaas darteed waa cudurada recurrentiga ama soo laalaabta ayay ka mid tahay cudurka kan pneumoniada ama qaarjeexa.
Waa tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, ma leeyahay cudurkani daawo rasmi ah oo qofka la siiyo oo uusan soo noqonahaynin ama uu kaga bogsan karo xanuunka?
Daawo way jirtaa qofkan uu cudurka kaga bogsado si toos ah ama si complete ama si dhammaystiran oo uga bogsanayo way jirtaa. Waxaa la siinayaa antibiotics, waxaa la siinayaa daawooyinkan oo caabuqa ka hortaga sida ibuprofenka ama aspirinka oo kaleeto ayaa la siiyaa. Ilaahay idankiisna way ku bogsadaan dadku si saxan haddii loo daaweeyo. Pneumoniada markii sidaa loo daaweeyo, antibiotiga ama ibuprofenka anti-inflammatoryga la siiyo oo qofku ka daawoobo si complete oo dhammaystiran ayuu qofku isbitaalka intuu uga baxo asagoo nabad qaba. Again mar labaad way kusoo dhici kartaa, laakiin si saxa haddii loola macaamilo si fudud ayaa loo daaweyn karaa, oo within one week insha Allah, hadduu week ku daawoobi waayo, 14 maalmood, 2 weeks, wuu ku daawoobi karaa qofka, wayna fududaa cudurkan in la daaweeyo.
Waa tahay. Marka Soomaaliya markaynu eegno, daawada cudurkan mid si toosa looga hela ma tahay oo mar walba available ah?
Dabcan daawada pneumoniada farmashi kasta iyo isbitaal la arko oo maxaa tirahda Soomaaliya ku yaal, Ilaahay idankiis waa laga helayaa sidaan aaminsanahay.
Waa tahay. Waxaan doonayaa guntiyo gunaanadkii aan isla soo gaarnay. Inta badanna marka gunta lasoo gaaro dhakhtarka waxaa la siiyaa jaaniskiisa ah baaqa oo haweenka ama hooyooyinka, inta badan caruurta hooyo maadaama ay kuhoos nool yihiin cudurkan iyaga ugu badan yahay. Bal bulshada oo dhan, maadaama intaan wareysiga ku guda jirnay aad ka dhawaajisay inaan lagu baraarugsanayn xanuunkan, bal baaqaaga ugu dambeeya adigoo bulshada ku baraarujinaya dhibaatada xanuunkan, waxyaalaha loo baahan yahay.
Cudurka kan pneumoniada ama qaarjeexa dhibtiisa koowaad waxay ka jirtaa inaan erey bixintiisa la aqoonin. Waxaan leenahay cudurkan waxaa la yihahdaa oof-wareen ama qaarjeex. Cudurkan waxaa sababa bacteria iyo virus. Cudurkan waa cudur halis badan oo ilmaha dili kara. Waxaa loo baahan yahay ilmaha vitaminskooda iyo nafaqadooda iyo yacni wax kasta oo cunugan kobcin kara in loogu dadaalo, si in ilmaha nadaafadooda lagu dadaalo, in caruurta naas nuujintooda lagu dadaalo, in dadka waayeelka ah oo cudurada sida sokorta iyo cudurada ku dhaca wadnaha qaba sida dhiigkarka oo kaleeto ayagana si gaara loo daryeelo, si looga fogaado in cudurka kan pneumoniada oo ah cudur actually dadku aanay ku baraarugsanayn laakiin dilaa ah oo yacni si fudud dadka ku dili kara, sanbabkoodana howlgab ka dhigi kara. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay oof-wareenka ama pneumoniada markii ilmahooda ay uga shakiyaan Isbitaalka ugu dhow ee tagaan, Ilaahay idankiisana daawo sax ay qaataan. Waxaan kaloo aada uga digayaa dadka in yacni farmashi kasta intay iska tagaan iska qaadanayaan daawooyinkan laisku dardaraayo oo maxaan tirahdaa laga yaabo inay sanbabada ay wax usii dhibaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku baraarujinayaa dadka Ilaahay idankiisa in cudurkan laga digtoonaado oo pneumoniada la yiraahdo ama qaar jeexa ama fareenka.
Waata aad aad umahadsantahay, doctor, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo weliba sidaad nooga aqbashay wareysiga. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imanayay gudaha xarunta isbitaalka Muqdisho City Hospital oo kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Anigoo ah Ciidaar Usmaagana ayaa barnaamijka halkan idinka soo jeedinaysay. Kaamirooyinka qurxana waxaa idin soo gaadhsiinaya Injineer Cabdicasiis Maxamed Sheekh. Toddobaadkan kiisa xiga barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.